Waa nin wadaad ah Macalin Mahdi, waa nin wax badan qabtay. Macalin Mahdi shaqada uu qabta waa shaqadii Farxaan Qaroole. Ilaahay ha u naxariistaa Farxaan Qaroole, shaqaduu qabta wey. Dhaqanka marka maanta nin Macalin Mahdi ah caynaya, anugu meel ma la istaagi karaa? Anugu maanta nin Habar Gidira inaan la soo istaago Macalin Mahdi caruurtiisii iyo reerkiisaa caynaya, dhaqan ma ahan. Dhaqan Habar Gidirna dhaqankan ma ahan, dhaqan Soomaaliyeedna dhaqankan ma ahan. Waxaan ka codsanayaa qof kaste oo dowladda federaalka wax ka sheega, sharciga waa inuu dhedhemiyaa. Sharciga waa inuu dhedhemiyaa qof kasta oo dowladda federaalka wax ka sheega. Macalin Mahdi qofka caaya dowladda oo dhan uu kasoo horjeedaa. Ha, dowladda oo dhan uu kasoo horjeedaa. Ninka Macalin Mahdi caruurtiisa iyo xaaskiisa inuu ku caayo rabo Xamar, ka warrama. Oo hadhow waxa leeyahay, "Oh, nin Habar Gidira weeye ninkan, nin Habar Gidira weeye ninkan, nin fiican weeye. Ha, ninkan anagoo noo hadlaaho bon Xamar anagoo noo hadlaa," lagu leeyahay. Maxuu hadal uu hayaa? Muxuu dhaqan uu ku hayaa Xamar? TikTok uu ka tuugsadaa. Maxaa meesha yaala? TikToka koomba u taal. Hadda game uu cayaaraya, game uu ku jiraa. Ha, diyaaradda soo qabta, yaa canshuur ila galaya, yaa canshuur ila galaya, yaa canshuur ila galaya uu ku jiraa. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warrama. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, dhaqanka noocaasa ka warrama, tuugsiga noocaasa ka warrama. Ha, nin caan ku ah inuu koomba dhigto ayaa lagu leeyahay waa laandheer, waxbuu qabtaa. Muxuu qabtaa? In madaxda dalka la caayo, Xasan Sheekh Maxamuud la caayo, Macalin Mahdi la caayo, Fiqin la caayo, Mahad Salaad la caayo, macquul ma ahan, macquul ma ahan. Ninkan waa inuu sharciga dhedhemiyaa. Ninkan speedka ku furan dowladda ayaa speedka ka jari karta. Gaarigu hadduu speed ku furan yahay, daqiiqadaa shilku geli kartaa, xadadii loogu talagalay haddaada ku wadin. Ninkan nin dhaqan lama aha. Ninkan nin Habargidir magaceeda xumaynayo wey. Magaca Habargidir, sharafta Habargidir nin ku cayaara waay ninkan. Walaalaheen Abgaalow maalin walba caaya, waa iskaga aamusnaa. Magaca Habargidirna ma ahan qof kastoo waalan inuu wuxuu rabo ku sameeyo. Magaca Habargidir qof kastoo waalan wuxuu rabo inuu ku sameeyo lama rabo. Waxaan rabnaa ninkan xunkaa guriga ku xiran, gaajaysan, nolosha ka dhacay, dowladda caynaya kama yeelinaniyo. Macalin Mahdi shaqaduu haayo qof walba og. Waa wiil reer Xaaji Saleymaana, waa nin Habargidira. Amniga Muqdisho o dhan waa ninka gacanta ku haya. Maha Salaad waa ninka ciidamada NISA oo dhan ka ah baalka taliyaha ka ah haysta. Ninka la yidhahdo Fiqi waa ninka, waa aragtan, waa wasiirka. Anaga marka dowladda ayaa nooga badan. Dowladdu ma dowlad Abgaal baa? Marka haddii madaxdii la caynayo oo qof shaksiya oo madaxdii caynaya oo habeen iyo maalin TikToka virus ka gudbinaya, laamaha amniga ninkan waa inay xiraan. Inuu dowladda suurad xumeeyo, inuu ka dhiga maalin walba dowladda wasaq uu ka dhiga, kama yeelin. Waxaan codsanayaa laamaha amniga, ninkan waa in sharciga la marsiiyaa. Intii qol yar lagu sawiro bigjaro laga qaado wax shaqaynaya ma aha. Ninkan dal iyo dabad meeluu ku badbaadaya male. Bahal dhiig miirata, dhiiggii waxaa gubaya wiilkii Cayr, wiilkii yaba dhowra kacay, dhiiggiisiyaa dilaya ou dilay. Hase qofku dhiig Islaam hadduu qaba ma seexdo. Dhiiggii wuxuu qabaa Maxamed Filiqo. Ha, dhiiggaasaa gubaya, weli dhiiggaasaa haysta. Anaa runta inii sheegaaye. Ha, qofku hadduu dhiig Islaam qabo oo dunuub Ilaahay oo dunuub ka galo qof islaama dhiiggiis, qofka dunuub hadduu ka galo noocaan oo kale wey, inuu habeen iyo maalintuu soo fariisto uu dowladda caayo, uu Macalin Mahdi yiraa caruurtiisii baa caynaya. Sharciga Muqdisho ka jira ninkan sharciga waa in la marsiiyaa. Waa inuu wadanka uu suurad xumada iyo wasaqda iyo dulinimada soo gudbinaya. Ragga mucaaradka ninkaana ka wasaqsan. Wasaq weeye ninkan oo dowladoo dhan iyo nidaamka iyo systemka Muqdisho ka jira lidi ku ah. Threat ayuu ku yahay dowladda federaalka ama systemka ama amniga Muqdisho. Guriguu ku dhex jiraa, guriguu ku jira amnigiisa waxaa sugaya waa saraakiisha Soomaaliyeed, waa ciidanka, waa ciidanka, waa ciidanka Soomaaliya. Wuxuu ka dhigay inay tuugsadaanba. Tuugsi hadduu faa'iido leeyahay, TikTok asaa dhex jooga. Wuxuu ka dhigay dowladda federaalka, wuxuu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud dalka inuu leeyahay ka dhigay keligiis. Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya madaxweyne ka yahay, laba jeeruu madaxweyne noqday, haddana wuu soo noqonaya. Qofka celi kara male. Inuu Macalin Mahdi iyo Asad Diyaano firi, Asad Diyaano xaaskiisii u caynaya, waa gabar Abgaal Cusmaan uu leeyahay, habar xunuu Abgaalow qabaa uu leeyahay. Firi ya dhaqanka uu maraya, ka warrama. Dhaqanka noocaasa ayaa la rabaa. Hadhow waxaa leeyahay Habar Gidiraan hadashay, nin haliyeeyo Habar Gidiraa hadlay, waa wiil fiican oo Habar Gidiraa hadlay aa lagu leeyahay. Nidaamkaa nidaam shaqaynaya ma aha. Nidaamkaa nidaam shaqaynaya ma aha. Ninkan sharciga kama weyna, waa in sharciga la marsiiyaa. Sharciga waa in ninkan uu dhedhenshaa hal sano xariga. Waryaha, dalka Soomaaliya saraakiisha maxay ugu dhintaan? Ciidanka maxay u dhintaan?
Ma isweydiisan ciidanka Soomaaliya jooga oo duurka jooga oo habeen walba furunta taagan, walaal, maxay u dhintaan? Qof xabad jecel oo duurka maanta oo dhan baahi oo aragtay afurka iyo rabadaanka aragtay duurka ku jira oo caruurtiisii iyo hooyadiis iyo aabihiis duurka uga jira oo suu wadanka amnigiisa uga dhigo. Saraakiisha Soomaaliya maxay ku dhimanayaan marka? Nin TikTok ku jira oo ku tuugsanaya oo koomba u taalla oo habeen iyo maalin libaax iyo diyaarad raadinaya. Ilma adeerayaal, saraakiisha Soomaaliya loo gafaayo, amniga lagu cayaarayo, ninkan maa la qabta marka? Ninkan maa la qabta marka? Ninkan maa la xiro? Ninkan sharciga miyuu ka wen yahay? Ninkan sharciga miyuu ka wen yahay, walaalayaal? Xamar wuxuu leeyahay wax amniga kama jiro leeyahay. Xamar wuxuu ku leeyahay amni kama jiro, ciidankana way baahan yihiin, way tuugsadaan uu leeyahay. Fiirsha qoodhiin xeradan, fiirsha, waa kan asagoo caynaya, isagoo dhaha ciidanka. Waa kan, fiir, dhegeysta, isagoo ciidankii Soomaaliya caynaya ina tusaya. Ciidankii Soomaaliya isagoo caynaya ayaa ina tusaya, dhegeysta. Aawo ciidankii Soomaaliya isagoo caynaya? Waa ujeediin. Ciidankii Soomaaliya wuxuu ka dhigay Muqdisho inay ku tuugsadaan, dadka ay baartaan. Ciidankii qaranka Soomaalida wuxuu ka dhigay inay tuugsadaan oo bahalka TikTok asagoo koombada u taalmo Qur'aan u akhriyaa. Ciidankii Soomaaliya leeyahay waa tuugsanayaan. Macalin Mahdiya loo dhaaranaya iyo Asad Diyaano. Waa raggii amniga ku shaqo lahaa, waa raggii amniga aan qabiil ahaan lagu keenin, aqoontooda lagu keenay. Macalin Mahdi ninka maanta caynaya iyo Asad Diyaano iyo Maha Salaad iyo macalin baalka la iyo Fiqi, ninka caynaya maanta noocaa samaynaya, ka warrama. Wuxuu ku leeyahay Bilaa Bulshaawiya ciidanka lacagtoodii qaatay. Wiilkan agoonka ah oo dhallinyarada ah oo maskiinka ah oo daba taagaya. War Bilaa Bulshaawi kuuma jawaabayo, war Bilaa Bulshaawi kulama hadlaayo, war waa lagu yasay, war shame on you, niyo isku xishood. Bilaa Bulshaawi inuu kula hadla ma rabo. Bilaa Bulshaawi dadkii ciidankaayo wuxuu ku leeyahay dowla abgaalay u shaqaynayaan uu ku leeyahay. Bal Ilaah baa inugu dhaashay, ka warramo. Bal dhaqanka noocaasa qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin ka warramo. Bal dhaqanka noocaasa, bal Ilaah baa inugu dhaashay, ka warramo. Ilaah baa inugu dhaariye, ka warramo dhaqanka noocaasa. Waryaada, waryaada, runta ha la isku sheego. Waryaada, runta ha la isku sheego. Waryaada, dhaqankan dhaqan ma aha. Waryaada, dhaqankan dhaqan ma ahan. Dhaqankan dhaqan ma ahan. Dhaqan oo shaqeeya maaha dhaqankan. Anaa runta inii sheegaya, walaalayaalow, aqliyaa loo baahan yahay, aqligaa loo baahan yahay. Wuxuu ka dhigay dadkii dowladda ku jiro, wuxuu ka dhigay dowladdu dowlad abgaal inay tahay bis. Dhaqankan dhaqan wanaagsan ma ahan, dhaqan sharafla ma ahan, dhaqan sharafla ma aha dhaqankan. Waxaan rabnaa marka, ilma adeeryaal, waxaan rabnaa yaa been la isku sheegin marka. Waxaan rabnaa runta in la isku sheego, in la wada xisaabtamaa la rabaa. Dowladda Soomaaliya wuxuu ka dhigay meel gologeelow ka dhigay. Dowladda Soomaaliya wuxuu ka dhigay amnigii Muqdisho qalqal ninkan ku yahay. Ninkan waa inuu sharciga u hogaansamaa. Qofka waxaa hoga Soomaali ilbaqda maleh ka laxday, ka naxday leeda. Soomaali ilbaqda maleh ka naxday leeyihin. Ninkan sharciga kama weyna. Ninkan nadaam darada uu Xamar ku wado, qof dhallinyaraha uu Xamar la hadla male. Habar Gidir oo dhanaa ka faanaysa ninkan. Qof Habar Gidira oo ninkan sawir la gelayo magac lama ii keeni kartiin. Hal wiiloo gaadsanaa sawir la galo, gaari ku qaaday, waa wiilka la yidhaha Kashka. Markii dambena wuxuu yidhi nin waalan oo xanuunsanaatee nimankaa sawirayo. Qof Habar Gidira oo muctarifa oo la yaqaano oo xil haaya asagoo la jooga ma ii tusi kartiin? No. Qof kastoo Habar Gidir wuu ka cararaya, qof kastoo Hawiyaa wuu ka cararaya, qof kasta oo magac la wuu ka cararaya. Ninkan sharciga waa in la geeyaa. Ninkan sharciga waa in la tusaa. Ninkan sharciga waa in la tusaa oo 6 bilood la xiraa madaxda caynaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhex arkaan kuri dowladda o dhan, isagoo jaahil oo TikTok dhex joogo wuxuu rabaa inuu waddanka xil ka qabto. Waa nin xanuunsan oo jaahilnimo iyo baakaatinimo isku darsaday. Adduunka dhal magaalo tahay, laakiin dhar waa easy. Qalqal taleefonka xunka uu qolka kula xiran yahay amnigeeda ragaa u dhinta, ragaa duurka u jira, ragaa hamiin walba jagboonta fadhiya, ragaa u dhafra, ragaa noloshoodoo dhan balaamiga qoray la taagan si amniga u sugaan. Maxaa marka ciidanka Soomaaliya ka dhimanaya? Marka ciidanka Soomaaliya maxay ka dhimanayaan? Ciidanka Soomaaliya maxay ku dhimanayaan marka hadduu ninkan oo kale magaalada dhex joogo?
Walaalayaal, ciidanka Soomaaliya maxay ku dhimanayaan? Ciidanka Soomaaliya oo Muqdisho jooga maxay ku dhimanayaan? Maxay maalin walba qarax ugu dhimanayaan? Maxay checkpoint walba u taagan yihiin? Maxuu dalku meel saaxiibyaal nadaam ma ahan. Waxaan waa wax waalan oo noloshoo dhan uga soo horta TikToka inuu libaax ka qaato maan caqli kale aan lahayn. Asad Diyaano ilmihiisa caynaya, Macalin Mahdi oo ilmihiisa caynaya, Xasan Sheekh Maxamed caruurtiisa u caynaya, Mahad Salaad caruurtiisa u caynaya, Fiqi caruurtiisa u caynaya, saraakiisha reerahoodii u caynaya. Maxaa marka samaynaysa? Marka anaga magaca Habargidir haddii lagu tuugsanayo, nin walba ha ku tuugsado. Marka magaca Habargidir hadduu qof walba ku tuugsanayo, ha ku tuugsado. Se magaca waa isla wadaagnaa, lama halay karo in anaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda uu madaxweynaha ka yahay aan anaga Habargidir ka buuxno, bahal baakaatina meel noo soo fariisto, habeen walba meeshaan ka qaylinayo, habeen walba ku haya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dalka asagaa madaxweyne ka ah, Macalimahda asagaa dalka ka ah, baalkeliya taliyaha gutada gobolka Banaadir. Nin ciidanka booliska Soomaaliya ninka haysta waa baalkeliya Asad Diyaano. Aqoontooday ku yimaadeen dhallinyarada. Waxaan u baahanaha marka, waxaan u baahanahay, annaga nagulama diri karo dowladda Soomaaliya haddaan nahay Habargidir. Habargidir haddaan nahay, dowladda Soomaaliya noloma suurad xumay karo. Dowladda waxbaan ka leenahay, amniga waxbaan ka leenahay, dalka waxbaan ka leenahay. Nin xanuunsan magaca Habargidir meel walba lama istaagi karo. Haboon Xamarow, magaca Habargidir meel walba lama istaagi karo. Waxaan u baahanahay marka, waxaan u baahanahay ninkan laamaha amniga waa inay xiraan. Ninkan aqli kale ma lehe. Laamaha amniga intay xiraan waa in taleefanada laga qaadaa. Ninka qalqalka gelinaya caasimadda, waryaha, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogo 2000 naga dhiman jirta isbuuc walba. Maxamed Cabdulaahi markuu Xamar joogay isbuuc walba 2000 naga dhiman jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud dalka markuu qabtana hal qarax baa dhacay. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud dalka markuu qabtay hal qarax baa dhacay. Amniga Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay meeshii ugu sarraysay, sida Maraykan iyo Yurub oo kaloo Xamar laga dhigay amnigeeda. Rag baa ka dhigay, ha, saraakiil iyo rag iyo madaxweynaha ka dhigay. Inuu maanta Xamar intuu dhex fariisto uu yidhaahdo, intuu dhex fariisto inuu yidhahdo dalka dowlad kama jirto, inuu ciidamadii caayo.